الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا ومن كل كرب مخرجا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إخوة الإيمان والإسلام، وبرنامج كني يا باغي الخير أقبل، برنامج aan kusoo gudbinayno weeye fariimo diini ah oo aan u gudbinayno walaalaheenna muslimiinta adduunyada meel walba ay kala joogaan. Waxa inagu soo foodhaya waa bishii Ramadaan, waa bishii khayrka, waa bishii soonka, waa bishii salaada, waa bishii qur'aanka, waa bishii naarta laiska xoreynahayey, waa bishii acmaashii jannada lagu galahayey la samaynahayey, waa bishii naxariista, waa bishii sabarka, waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu jeclaa, waa bishii qur'aanka la soo dejiyey, waa bisha leylatulqadr ay ku jirto. Shahru Ramadaan soonkiisa waa rukni arkaanta islaamka ka mida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu inoo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala hadiyooyinka uu u hadiyeeyey ummadda islaamka bisha Ramadaan markay soo gasho. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo tilmaamahaya xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinahayaan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: idaa dakhala ramadaanu futixat abwaabu aljanna. Ramadaan hadduu soo galo albaabada jannada ayaa la furaa, wagulliqat abwaabu jahannam, albaabada jahannamana waa la xiraa, wasulsilat ashayaatiin, shayaadiintana waa la silsiladeeya. Saasoo kale Imaamu Tirmidi fii sunanihi wuxuu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, marka la gaaro habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan, sufidat ashayaatiin, shayaadiinta ayaa la xirxiraa, iyo wamaradat ljinni, iyo jinniga kuwooda madaxa adag. Wagulliqat abwaabu nnaar, albaabadii naarta ayaa la xiraa, falam yuftax minhaa baab, hal albaab lagama furo. Wafutixat abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furfuraa, falam yuglaq minhaa baab, hal albaab lagama xiro. Wayunaadii munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqahaya: yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir. Warkii khayrka doonahayow kaalay oo soo jeeso oo soo qaabil, waa bishii khayrka badnayde. Warkii sharta dalbahayow gaabso, xilligii sharta lama jooga. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa laga xoreeya naarta, wadalika kula leyla, waana habeen walba. Bisha Ramadaanka hadiyooyinka intaa la eg baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay ummat alislaam. Albaabada jannada ayaa loo furaa, albaabada naarta ayaa laga xiraa, shayaadiinta ayaa la silsiladeeyaa, kii khayrka doonahaya khayrka ayaa lagu kaalmeeyaa, kii sharta doonahaya sharta jooji baa la dhahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba oo bisha Ramadaan dad buu Ilaahay naarta ka xoreeya. Bisha saa u khayr ka badan weeye waxaa inagu soo socda. Dad badan oo muslimiin ah oo sanadkii hore nala tukanahayey, nala soomahayey, maanta waxay ka mid noqdeen min asxaabi alqubuur. Ayuha alikhwa, marka waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano soonka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax weyn wey, wax yar ma aha. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiis Bukhaari Muslim ay warinahaya min xadiidi Abi Hurayra, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: kullu camali bni aadama yudaacaf, bini aadam camal walba uu leeyahay waa loo laalaabi. Alxasanatu cashru amhaaliha, xasanadu waa 10 laab, ilaa 700 dacf, ilaa 700 oo laab. Qaala allahu caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Soonka mooyaane, soonka aniga ayaa iskale, aniga ayaana ka abaalmarinahaya. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, shahwadiisii iyo cuntadiisii ayuu wuxuu ugu tagahayaa aniga dartey. Lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba goorba waa uu farxaa. Farxatun cinda fitrih, markuu afurahayo waa uu farxaa.
Wa farxatun cinda liqaa'i rabbi, rabbigii markuu la kulmana waa u farxaa. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: wala khaluufu fami saa'im, wala khuluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa waxa ka soo go'ahaya atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, Ilaahay agtiisa way ka udug badan tahay ma aragtay cadarka midka ugu uduga badane miskiga la dhaho, waa uu ka udug badan yahay qofka sooman afkiisa waxaa ka soo go'ahaya, laanna waa atharu taaca. Soonku marka qiimaha ayuu leeyahay, bishuna qiimahaas ayay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan qiimaha ay leedahay isagoo tilmaamahaya wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ay daalikum kiinaa lasoo sheegay, shahru Ramadaan waa bishii Ramadaan, aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, waa bishii kitaabka Alle subxaanahu watacaala uu soo degay wey. Bisha noocaas weeye bisha inagu soo food haysa ee aynu bilaabayno maalin kadib. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaya Ramadaan in nabad nagu geeyo, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay markaa iyadaa inaga dhigo. Bishu mar hadday saas tahay, su-aasha meesha taalla waxaa weye: sidee baan ugu diyaargaroobaa hadiyada intaa la eg iyo martiga intaa la eg saa u qiimaha badan, iyo waxa Allah subxaanahu watacaala waxa aad arkaysaan uu ku weyneeyey ee Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu ka dhigay tiir tiirarka Islaamka mid ka mida uu ka dhigay, sidee baan ku qaabilaa? Kow, waxyaabaha kugu kaalmeynahaya Ramadaan inaad ka faa'iidaysato waxaa ka mid ah Ramadaan hortii inaad diyaargarowdo, inta waqti aad haysata aad diyaargarowdo, istikfaar fara badan inaad la timaado, towba inaad la timaado, Ilaahay subxaanahu watacaala aada usoo noqoto, madaalimta iyo adiga iyo dadka waxa idinkala gaaray inaad islaaxiso, sida bisha Ramadaanka aad uga faa'iidaysan lahayd. Saas oo kale ducada waa shay qaali ah, waa shay aada iyo aada u qiimo badan. Ducada inaad ku dadaashid Ilaahay Ramadaan inuu nabad kugu gaarsiiyo, Ilaahay taacada kugu kaalmeeyo, Ilaahay kugu yasiro soonka maalinkiisa, Ilaahay kugu kaalmeeyo habeenkii maaragtay qur-aan akhriska iyo qiyaamka, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kugu kaalmeeyo. Ducada inaad markaa iyada ku dadaasho. Saas oo kale inaad dejisato barnaamij maaragtay ramadaani ah oo qiimo badan, inaad dejisato salaadaadii, soonkaagii, qur-aan akhriskaagii, sadaqaadkaagii, duruuqdii macruufkii aad samayn lahayd, wanaaggii aad ka shaqayn lahayd, saad ugu faa'iideysan lahayd bisha Ramadaan, dikrigaagii, wardigaagii, barnaamij wanaagsan inaad samayso. Soonka caado ma aha, waa cibaado. Ikhlaaska inaadan ka tegin oo aad xasuusato soona xaadirsato. Soonku waa cibaado, caado ma aha. Walidaalika waxaa la doonahayaa qofka markuu soomahayo inuu soomo isagoo aaminsan Ilaahay subxaanahu watacaala bisha soonkeeda inuu farad yeelay, Ilahay inuu kaga rajaysto uu kaga raadiyo Alla subxaanahu watacaala ajar. Nabigu sal alla alay slam wuxuu leeyahy: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma Ramadaan isagoo rumaysan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku farad yeelay, waxtisaaban Ilaahayna ajar kaga raadsanahaya, isagoo mukhlis ah, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa Ilaahay subxaanahu watacaala waa u dhaafaa. Wasali wasalim wbaarik calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.